Warar saacadii u dambeeyey ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka iyo qeybaha bulshada gobolka Togdheer ayaa sheegay in magaalada Burco ka dilaacay xanuunka kaduudyaha loo yaqaano, oo inta badan dadka ka abaara xaglaha oo igu horeeyaan jilbaha uu ka fadhiisiyo. Wararka telefishinka Codka Bariga Afrika ka helaya magaalada Burco ayaa xaqiijiyay in cudurkani uu soo ritay dad u badan waayeel iyo carruur oo qaarkood laga keenay deegaanada aan fogeyn laakiin ka baxsan magaalada Burco. Dadkaas ayaa qaar ka mid ah xaaladooda lagula tacaalaya xarumaha caafimaadka iyo cisbitalka dowladda ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, gaaraan isuduwaha gobolka Togdheer Mudane Aadan Malaay, oo uu Codka Bariga Afrika khadka telefoonka kula xidhiidhay soo arrintani wax uga weydiiyo, ayaa ka gaabsaday inuu telefishinka ka hadlo. Sida oo kalena kama uu jawaabin fariimo kala duwan uu telefishinku ugu daray telefoonkiisa gacanta uu shaqaynayay. Xanuunkan oo muddo ka hor magaalada ka dilaacay ayaa noqonaya markii labaad ee uu soo noqdo. Wasaaradda caafimaadkuna wax wara ilaa hadda kama ay soo saarin, iyadoo bilo ka horna mar uu xanuunka shubanbiyoodku magaalada ka dilaacayna ay wasaaraddu warar isburinaya ka soo saartay. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.